Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Ikhwaani alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa suuratu Yuusuf aayadaha aynu dhegaysanayno ama qisada bilowgeeduba. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwati aayaatu lisaa'iliin. Qisaska ama qisooyinka Qur'aanku faa'iidooyin badan baa laga helaa. Waxaa ka mida faa'iidooyinkaa dejin iyo qancin qofka la qancinaya hadduu warwarayo ama walbahaarayo ama hawla haystaan. Aayadahan u dambeeyaynu dhegaysanayna, wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Nebiyada warkoodaan kuu sheegayaabaa Ilaahay, Nebi Maxamedow, si qalbigaaga loo dejiyo. Suuraddani waxay soo degtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo xoogaa murugo ahay soo gaadhay. Xaaskiisii uu jeclaa Khadiijo ayaa ka geeriyootay. Adeerkii Abu Daalib oo difaaci jirayna garabkiisu ka baxay. Sanadkaa sanadka murugadaa loo bixiyey. Suuraddanuu Ilaahay kaga dhaqdhaqayaa soo dejiyey. Leylat alisraa walmicraajna casuumad baa loo fidiyey. Suuraddu markaa waxay u taagan tahay bal Nebi Yuusuf qisadiisii waa taase dhegayso oo waxaa saa soo maray adiga miyuu ku soo maray? Waa la addoonsaday, ceel baa lagu riday, xabsi buu ka soo laacay intaa le wuu ka garaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuna wuu ku degay. Xadiidka Bukhaari ee saxiixa wuxuu tilmaamayaa nebigu ambiyaduu faalleeye markuu Nebi Yuusuf maraya wuxuu yidhi, haddii muddadaa dheer ee xabsiga uu ku jiray anigu aan ku jiri lahaa oo ninkii u yimid ee yidhi xabsiga ka soo bax oo aniga ii iman lahaa waan ka soo bixi lahaa buui. Sabirkiisa aanu maba kareenba. Nin 7 sano xabsi ku jiroo la yidhi boqorkiibaa ku doonaya iskaga soo baxo, yidhi mee waan sii fadhiyayaaye, bal waxa la igu xidhay ha la soo caddeey, miyaa la helaya? Al anigu intaa ma kareen buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidayaa, waxaa la yidhaahdaa alqisas waa liqaaxu lcuquul. Qisooyinku waa tallaalka caqliga. Jidhkeennu si dhibka looga hortago cudurrada waa laga tallaalaa, caqliguna tarbiye iyo tallaal buu u baahan yahi. Qofka taariikhyahanka ah ee taariikhda si fiican u qore u akhriyeen qaldin, waxa uu qaataa caqli weyn buu yeeshaa, maskaxdu way u ballaaratay, waa qof waaye araga. Qur'aanka kariimka ah ilaa 2000 oo aayadood, taqriiban thuluth wax ku dhow saddex dalooloo dalool baa qisooyin ka warramaya. Waayo aragnimo kumayaal sanaa baa lagu soo hordhigaya. Macnaheedu markaa waxa weeyaan caqligaa wuu weyn yahay. Idan waa laga maarmaan taariikhda iyo qisaska inaynu akhrino. Faa'iidada saddexaad, fawaa'idku way badan yihiin, waxaa ka mid a waxaa la yidhaha alqisas mir'aatu lmustaqbal. Qisooyinku waa mustaqbalka muraayadiisa. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, inaynu yaro odorosno oo hilaadino oo eegno oo faallaynana waynu u baahanay. Waxaad ku qiyaasaysaa maadiga hore, kolba aqoontaad maadiga u leedahay. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu inoo alifay kitaab weyn oo la yidhaha Albidaayatu waannihaaya. Taariikhdii caalamka soo bilo ilaa xagga dambea laysku kaa xidhay. Qaybkii hore iyo qaybka dambead akhrisanaysa si maskaxdu kugu ballaadhato, aragtidaada u weynaato. Wa ilaa waxaanoo aayadiiba may sheegeenba. Markaynu intaa ka nimaadno, aynu gaar ahaan qisadan u nimaadno. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, waxay ka mid tahay min axsani alqisas, qisooyinka ugu wanaagsan. Siyaabahay ugu wanaagsan tahay ee cajiibka aynu qaar ka soo qaaday. Ugu horreyn horta waa qisada ugu dheer Qur'aanka. 100 aayadood baa ka warramaya iyo 12 safxadood. Waa suuraddiiba beyj baa ka soo hadhayba. Welibana way isku xidhantao qisaska kale wuxuunbaa dhex gale, tan waxba ma dhex gelin. Way isku xidhantay min awal ila alaakhir. Laba aayadood marka laga tago inta kale way isku xidhantay. Cajaa'ibkeeday ka mid tahay in culimmada qaarkood 1000 faa'iide ka soo saareen, kutubna gaar ahaan ka qoreen, kutub dhaqaalaha, qaar siyaasadda iyo qaar fawaa'idkan caamka ah. Min axsan alqisas siday ku noqotay waxaynu ka soo qaadan doonaa saddex arrimood. Midi waa muuqaal ay bixinayso qoyska ah, midna waa sabirka, midna waa xasadka. Muuqaalka qoyska waxaa qisada ku jira Nebi Yuusuf oo riyoodayoo wuxuu leeya: innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin.
Riyadii waxaa la igu tusiyey aabbo 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayaxoo sujuudsan. Laga yaaba dadku inay iska laqbeeyaan oo la dul marawn, laakiin culimada had iyo jeer lataa'ifka qur-aanka tafaquda waxay leeyihin sawirkaasi wuxuu u yaallaa sidan kownka oo kalea qoyskii Ilahay uu ka dhigay caalamka. Caalamku Ilaahay baa inagu casuumo, ku raaxaysanaynaa dhexdiisa, waynu ku ladanna, waa ku nicmaysanna, qoraxdiisii iyo dayixiisii iyo xidigiisii buu wataa. Qoyskuna saas oo kale. Qoyska Allah inoo ilaaliya. Qoysku markuu odaygii iyo islaantii iyo ubadkii yahay, waa qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii. Odaygu waa qoraxdii, islaantuna waa dayixii, ciyaalkuna waa xidigihii. Bal ka warran kownkan oo bilaa qorax ama bilaa dayax ama bilaa xidiga ah, dee waa lama noolaadeenba, lama noolaadeen. Halkaa qoraxdu ay ku jirto ayuu odaygu reerka ugu jiraayo. Waxay dadku yidhaahdaan reer hebel odaygii baa ka dhintay oo gabalkiibaa u dumay, gabalkiibaa u dumay, qoraxdii baa ka dhacday wey. Lidaalik baa agoon lagu tilmaamaa ilmaha hadduu aabbaha waayo, uu ka sii daranya geerida hooyada. Hooyaduna khayr Allaha siiyo, Allaha inoo ilaaliye, kuwa dhinteenna Allaha u naxariista. Iyaduna waxay ku jirtaa dayaxii oo inaga iftiimiyey gudcurkii habeenkii. Marka caddo needhi ama caddo iftiimaysa lagu sugan yahay iyo marka gudcur lagu sugan yahay, ma isku nololba? Isku nolol maaha. Laakiin waxaad ogaataa cilmiyan in dee iftiinka qoraxda yaa ku asala dayaxiyo qoraxda. Qoraxdu ka qaataa dayaxu iftiinka. Saa daraaddeed aabbuhu waa inuu hooyada wax ku kordhiyaa sida qoraxdu ay dayaxa wax ugu kordhinayso, tarbiyad iyo tilmaantii iyo toosintii iyo tabantaabintii, wax walba in tusaale wanaagsan noqdaa. Gurigu xidigahaasoo kale ayay carruurtu u tahay. Markaa carruurtu quruxdaasi ay nooyiin, qalqaalay ha iska ahaadaan, ha kugu ciyaaraan. Meel aan ciyaal joogin qurux ma leh, qoys aan ciyaal joogin. Xifdina waa sidoo kale oo shaydaankay ka xafidaan qoysku inuu burburo. Haddii odaygiiyo islaamtu muddo ay markaa waxba dhali waayaan, waxay ku dambeeyaan inaan istijaabinayo inaan kala tagno, shaydaanku lugtu la baxaa, markaa qoyskii wuu burburaa. Intaba Allah inoo ilaaliyo. Waa sawir raa'ic oo cajiiba. Marka qiimahaasuu nagu leeyahay qoysku, lama fudaysan kara aabba iyo hooyo midnaba iyo ubadka intaba. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Axsanulqisas waxa ay ku noqotay sabirku cajaa'ibka uu leeyahay iyo noocyadiisa iyo natiijadiisay suuraddu soo bandhigaysa. Qodobadaynu ka soo qaadanayna waa kuwa la xidhiidha dhismaha ummadda calaa mustawa almujtamac. Sabirku wuu noocyo badan yahay, intaba Nebi Yuusuf way ka muuqanayaan: sabirkii daacada lagu samreeyey, sabirkii dacwadda lagu samreeyey, sabirkii macsiyada laga samreeyey iyo sinadii iyo xumaanta, iyo sabirkii musiibada jidhka lagu samreeyey, sabirkii loo samreeyey sokeeyaha iyo shisheeyaha iyo diinta iyo dalka. Intaasoo noocba u leeyahay sabirkani. Waxaa ku jira sabirka nataa'ijka laga helo. Qofka sabraya ama cidda sabirta wax waliba uga hagaagaa. Qisada waxaad dhegaysanaysaa wax kastoo xagga hore ka dhabaqsanaada, sabirka Nebi Yuusuf daraaddii Ilahay xagga hore xagga dambe u ka hagaajiyey. Nebi Yacquub inankiisii horreeyuu waayey, gadaal wuu helay. Haddana kii labaad buu waayey, wuu helay. Haddana kii saddexaad buu waayey, wuu helay. Indhihiisii buu waayey, iyagiina wuu helay. Ilmo Yacquub xagga horey ka aafoobeen, laakiin toobad bay ku dambeeyeen. Islaantii ka dul dhacday Nebi Yuusuf calayhi salaam, imra'at alcasiiz, iyo dumarkii kale faraha jarjarayay, iyaguna gadaal way soo noqdeenoo ictiraaf bay sameeyeenoo waa tii lahayd alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu. Iyaguna waxay yidhaahdeen xagga hore xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu, wax dembiya ma leh. Iyagii baa qirtay dembigii, waanay toobad keeneen. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen, culamaau tafsiir, in markii dambe isaguba uu guursaday. Waa qiso sugna, naska kuma sugna. Xaggaasa arrinkoodii ka hagaagay dambe. Qoladii jeelka sabirkuu sabrayay daraaddeed dacwad buu iyagana u fidiyey, Ilaahay waa ku hagaajiyey. Xataa kii xabsiga riyada u cabiray isaguna wuu soo baxay. Reer Masaroo toddoba abaaroodii haystaan, siddeed barwaaqaabay heleen. Wax waliba sabirka daraaddii xagga dambe uu ka hagaagay. Waa qadiyata sabri iyo nataa'ijkeeda. Xasadka iyo waxaa lagu waayey iyo waxaa uu dumiyo.
Ayay qisadu ina tusinaysa. Xasadkaa ilmo Yacquub ay walaalkood ama labadaa yaryar ee aabba uu dhalay xagga iyaga ka yaryar xaasideen, waxa uu sababay in reerkii burburo, burbur qoys baa ka dhacay. Culamaau taariikh waxay tilmaamaan intaa la meehanaabaya ee la wareegaya reer Yacquube Falastiin iyo Masar ay wareegayaan 40 sanatan bay qaadatay, 40 sannadood. Maruu xabsi ku jiro, mar la addoonsanayey, iyo maruu xaggan boqortinimada ku maqnaa lala'aa, iyo mar inankii odaygii meel midba meel ka dhacay, qaar safar ku maqan. Meehanowgaasaa lagu jiray xasadkaa daraaddii 40 sannadood. Xasadkaasi xumaantaa uu leeyahay halkaas ka arkaysa waa burbur qoys wey iyo burbur ummadeed. Mar haddii xasadku yimaado, Soomaalida ka mahmaana waxay idhaaheen: walaalo isxaaside way xabaalo badiyaan, walaalo isjeclaadayna way xoolo badiyaan. Waa run. Intaa markaynu soo dhaafno qisada, waxaa inoogu sugan waxyaabaha lagu xalliyay xasadka. Hadduu xasad yimaado, maxaa lagu xalliyaa? Xagga dambead ka faaidaysanaysa. Waxaa lagu xalliyaa laba arrimood oo aada u muhiimo Soomaalida ku adag. Mid waa ictiraaf, inuu qofkii gef ka galay qirto. Markii arrintani ay caddaatay ee ayse soo heleen Nebi Yuusuf iyo walaalihii, gefkoodii bay qirteen. Nebi Yuusuf walaalihii nagta may xarfisano, may xarfinoo kumay adkaysanin. Waxay lahaayeen: "Tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna wain kunna la khaati'iin." Ilaahay baanu ku dhaaranne, Ilaahay adigu kuu deeqay, maanta waad naga sarraysaa walaal, annaguna waanu gefnay. Markay aabbahood la kulmeenna maxay lahaan? "Yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaati'iin." Aabbo, dee gefnaye, markii la isku soo wada noqday, inanka annagaa ka gardarrayne, Ilaahay dembi dhaaf noo weydi, hadda waa qiranaye. Ictiraafku waa muhiim. Haddii waxba la ictiraafi waayo, ka khaldan ama ka wax dulmiyaya uu waxba garawshiya bixin waayo, way soconaysaa un. Taasi waa mid. Midda labaadee lagu xalliyaana waxa weeye kii lagu qaldamay ama la dulmiyey inuu isaguna cafiyo ah oo uu tanaasulo, oonu ficiltamin, oonu odhanin haddaad ka sarraysaae ku dhalaali la warka u hay, waa inaanu odhan. Nebi Yacquub markii ay Nebi Yuusuf markii ay u qirteen walaalihii, wuxuu leeay: "Laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Canaani ma jirto, dhib kale iska daayo, waanaan idin canaananayn maanta walaal, dembigiinniina Allah idinka dhaafo, Ilaahayna naxariistiisaynu sugaynaa. Labadaa arrimood haddii la waayo, weligood waalidaa iyo wareerkaa iyo xasadkaa iyo nacaybsiyahaasaa lagu jiraya. Maxaa lagaga hortagaa xasadka? Sharcigeenna ayna baray alcadaala laga hortagaa, cadaalad in la helo. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Waana sababta keentay cadaalad daray tirsadeen, gar umay ahayn ilmo Yacquub. Layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Way isqanciyeenoo cadaalad daray tirsadeen, mase jirto. Waxay idhahdeen: innagu rag xoogoo waaweyn baynu, aabbaheenna labadan yaryar unbuu hoosta ku wataa ee bahda yara, Yuusuf iyo kaka yar, innaguna dee rag buddo karahoo hareero taagan baynu. Wallahi odaygaas wuu khaldan yahay, baadi cad buu ku sugan yahay. Waxa had iyo jeer keena, maxaa keena carruurta yaryar waalidku inuu si gaara uga warhayo? Waa arrin dabiiciya. Iska daa bani aadamku, xataa xayawaanku ka yaruu jaqsiinayuunbaa daba socda, soo maaha? Kuwa waaweyni gaar bay isaga qadhaab tagaan, meelahaasay iska maraan, laakiin kuwa labada u dambeeya dhasha ah, kanina wuu jaqayaa, kanina wuu daba socdaa. Naxariis gaaray u baahan yihin. Taana fidrada iyo dabiiciga dabeecadda xayawaankaa keenaysa intaan bani aadamba la gaadhin. Dee qof weyn oo kaa shaqo tago halkaa marayo reer leh iyo ilmaha yaree jaqaya ma isku sibaa looga warhaya? Taasina cadaaladdaaba keenaysa iyo naxariista. Sharcigeennu markaa si looga hortago waxaa la yidhahda xasadka, carruurta yaan loo kala eexanin baa le. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Haddii carruurtu ay dareemaan waalidku inuu qaar jeceliyo, wax siinayo oo u naxariisanayo, kuwan kalena uu cadaadinayo, qadinayo, isaga laftiisa la colaatamaya. Marka cadaaladdaasi waa muhiim, sidaana waa looga hortagaa. Markaynu soo ururino haddaba muslimka aynu ku dabaqno iyo waaqiceenna Soomaalida, waxani waa wax soo jiray, walaalo isxaasidoo isdilay oo isdulmiyey, way soo socotay. Waa taa kitaabka Ilahay aynu ka arkayno, Nebi Maxamedna casharka looga dhigaya. Marka way dhacday, innagana way naga dhacday, laakiin waxaynu kaga hortegaynaa cadaalad. Walaalaan cunno, aan wada cunno, anigana ila cun, Adiguna intanaad leedahay, anna intan, waynu wada leenahay. Alcadl iyo ixsaan, samafal in looba daayo qofka. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Haddii ay dhacdana dadkii iyagoo walaalaa, dee waaba kan, waaba laba walaalaba, aabbaa wada dhalayba, adigu qabaa'il baabaad sheegaysaa isku duulay, laba walaalaaba wey ayaa isdilaya oo qisadu ay ka warramaysaa, ceel lagu hubsanayaa, lugtaa lugka dhaydha inaga reeba. Markaa waxaa lagama maarmaana inaynu labada arrimood la nimaadno, garawshiiyo iyo saamaxaad, si wax u socdaan oo loo heshiin karo, walaaltinimadii usoo noqon karto, oona cadow iyo shisheeye inooga faa'iidaysanin. Arrinta ugu dambaysa aynu qisada ka qaadanaynaa calaa mustawa almujtamac waxa weeye inaynu si dalka iyo diinta iyo dadkuba u dhismaan aynu helo siyaasi wanaagsan, dhaqaalayaha wanaagsan, mutacalim wanaagsan oo inoo matelo doorka Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waana loo ogolaya inuu kaambeynka kaasi galo mar hadduu dal iyo dadba badbaadinayo. Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Nebigani waxa uu kaambeynkiibuu galay, waana sidiibaa uu ku goolaystay. 15 sano ayuu badbaadiyey dadkii dhulkaa ku noolaa Shaam iyo Falastiin iyo Masar, abaaro ka dhacay iyo eedaad ka dhacay daraaddeed. Idan markaa ummaddu qof qurun bay u baahan tahay oo daacada oo diin ku horkaca, markaa siyaasad iyo dhaqaale iyo diin wax walba uu horumarinaya. Allah inoo sakhiro, ha ina waafajiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.